أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد. Qiso yaraan raba inaan maaragta inoo boobsiyo insha Allah. Ilmihii baan halkan ku sugayaayo. Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. Qisada tan sidaanay ku bilaabatay. Qisada tan waxaa la dhahay waxay ahayd baa la dhahay islaan yaan dhihina, gabar bay ahayd baa la dhahay. Gabadhay waxaa la yiri waxay ahaan jirtay baa la dhahay gabar iska oo ma aragta gaala bay ahayd la dhahay. Wadamadan oo waxay ka dhacda baa la dhahay Carabta. Marka gabadha gaalay aheedaa la yiri. Gabadha tani waxayna samayn jirtay baa la kalaabada iyo meelahaas ma aragtay bay ku tuman jirtay baa la dhahay. Gabar tumanaysa bay ahaan jirtay. Gabadhii markii dambe uur bay yeelatay baa la dhahay. Uur markay yeelatay, laba gabdhood oo mantaano ah bay dhashay. Labadii gabdhood oo mantaanaha markay dhashay, gabdhihii waxaa la dhahay mar iyagoo sanad markay gaareen oo sanad marayaan bay waxay samaysay baa la dhahay, ilaan gaa waxay rabtaaye diin celinaysa ilaan ma lahane, tumashadeeda iyo wareegeeda iyo waxeeda intay u xiistay waxay tiri: "Kaal, kuwan horta see ka yeeshaa?" Intay qaaday meesha iyada deganeed mahna meel kale intay la tagtay bay waxaa la yiri goor habeen ahan oo roob da'ayo oo waxaan ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim dhulka dhan uu yahay bay gabdhihii intay qaaday meel qashin qub ahan bay ku dhex riday baa la dhahay. Wayna kasoo dhaqaajisay. Waxay tiri: "Halkan ku dhintan." Sanad ay jiraan labada gabdhoodna bartii bay kusoo riday baa la dhahay. Waa iskaga soo tagtay. Naag waalan oo meesha qashinka iyo meelahaas leb iskabaa deganbo oo meelaha iska marmarayso dee Ilaahay baa usoo diree oo labadii gabdhood oo meeshaan wiiw wiiwda ku hayaan bay intay u timid baa la dhahay bay labadiiba soo qaaday, bay meel la gasho hoos ah. Labadii gabdhood habeenkii oo dhan hooskaas meeshaasay kula jirtay oo roobka kala gashay. Si habeenkii dhan meesha ugu jireen, ugu jireen, ugu jireen, goor dambo oo waagana berino waaga beri rabo bay intay baxday meesha qashinka ku noqotay bay wax yaroo rooti ah iyo wax inta ugu soo qaaday bay gabdhihii siisay baa la dhahay. Wixii yaraayay bay gabdhihii afka u gelgelisay, iska cuneen. Gabdhihiina meesha hoostay gashatay, meesha iskaga haysatay. Markii la gaaray salaad subax, masaajid baa u dhawaayaa la dhahay. Markii salaad subax la gaaray, wadaad oo u socda masaajidka baa wuxuu arkay naagtii waalneed, naagtii waalneed waa lagu yaqaanaye, oo laba gabdhood yaryar ka ag ooyayaan. Markaas wuxuu dhahay: "War haadhe, islaanta tan ilmahan xagee keenta? Uurna maba lahaynine." Markaasuu dhahay: "Maxaa ilmahan xagee keenta? Hayga taaban, ha ii soo dhawaanin, ilmahayga aniga iskale, halkaasaan kasoo helay, qashinkaa kala soo baxay, ha ii soo dhawaanin." Bay daldashay aa dhahay. Markaas waxaa la islaanta waxay jecleedaa la Coca Cola. Markaas waxay dhahday baa la dhahay: "Heblaayoy, Coca Cola ma u baahan tahay?" Markaasay tiri: "Haa, waa rabaa." Markaasuu lacag siiyey baa la dhahay. Lacagtii markii la siiyey, haf iyo balo bay dhahday, bahal dukaan oo meeshana ka dheereen bay aaday. Markuu inuu ay cararto goolada luuqa markay gashay uu arkayna, labadii gabdhood wuu soo qaatay wadaadkii. Yey gurigiisuu keensaday. Gurigu intuu keenay, uu qabeeyey, dharkii ka bedelay, waxaan ku dhahay sii seexiyey, caano u jiriyey, u keensaday. Gabdhihii adiga isagiyaa ma aragtay la wareegay. Ayadii meeshii imaaday: "Alla, labadeedii ciyaal aaway? Alla, gabdhahaygii aaway?" Qof walba wuxuu yidhaa: "Maxay tahay gabdhaha? Laba gabdhooda aan qashinka kasoo dhexelay, maxaan ku dhahaa, ninaa iga qaatay." Waxbay daldashay. Dee qof waalin ayaa ka qoraya. Waxaa la dhahay midhaa sheekadeedii waaye. Waa iskaga soo tageen. Ayada kokoladeeda waxeeda iska soo gashtay, ilmahayga, ilmahayga, ilmahayga u haysa. Markay dee daashayna way iska aamustay ayadii. Ninkii waxaa la labada gabdhood oo sidii ku haystay. Marka gabar baa u doonneedaa la dhahay oo rabay inuu guursado. Gabadha tani baa timiday oo laba ciyaaloo guriga joogaan. "War waxaan maxaa waaye?" Markaasuu dhahay: "Xaggee ilmahan ka keensatayna?" Markaasuu dhahay: "Alla walaalay, ilmahan miyaa? Ilmahan wuxuu yiri naagtii waalneed oo halkaas fariisan jirtay baan ka soo qaaday. Yaa naagtii baan ka soo qaadayoo qashin qubkan kala soo baxay," bay tiri. "Mindhaa qofaa meesha ku tuuray ilmahan." Markaas waxay tiri: "War heedhe, anaga waxna mashquuliy ma rabnee ilmaha." Wuxuu yiri: "Ku celi meeshaad ka keentay." Markaasay tiri: "Maya, bismillahi raxmaan raxiim. Hadda ka hor waxaa igu afar ka hor," wuxuu yiri, "ma xasuustaay?" Oo dhahay, "naagteeda iyo laba gabdhood oo mantaanaha inuu muxuu ahay baabuur iga dileen oo accident ku dhinteen. Yaa labadii bedelkoodaba uu Ilaahay isiiyeyba." Dee waa wuxuu yiri: "Naagtaas waalina looma celin karo walaala, ilmahan waan korsanaynaa, waan haysanaynaa." Markaasay tiri: "May, laba mid, ama ilmaha mase aniga." Gabadhi waxaa la sidii ugu dhaqdo: "Walaal, walaala, maalinta adiga naagtaas waan ani ilmahan uma geen karo. Dee ilmaha hibe Ilaahayna sii waaya, aan iska korsano." Nag way ka diiday, waa iskaga soo dhaqaajisa baa la dhahay ayada. Isagana wuxuu yidhi: "Dee ilmahan anna meel uguma socdo."
Gabdhihii horta way xanuunsadeen baa la dhahay, ilaa ilmihii caawo dhan roobku da-ay oo qashinkaasi ku jira, oo mar dambe naag kasoo bixisay. Naagta kasoo bixisay hataa waa naag iska waalan oo iyadaba ilmihii waxaa la gabdhihii labadii gabdhoodba waxaa la bacteria baa intay caloosha ka gashay baa waxaa la caloosha dhan dhex yaacday bacteria. Markaasaa in la qala mooyaane waxaa la yidhi si kaleba ma laha. Dee ninka kan waa nin iska maskiin, waxba ma haysto. Markaasaa waxaa la dhahay gaari uu ku shaqaysanayo xil iyo xoolaba gaarigaas uun ka qabay. Gaarigiiba wuxuu sameeyey baa la dhahay wuu gaday gaariga. Waxaa la dhahay qiimihiisa kuma uusan heline, laakiin wuxuu ku helay adig intii laga rabay camal 2000 baa la dhahay, 2000 baa lagaa rabaa. Gaariga wuu gaday, 2000 buu ku gaday aa la dhahay. Gabdhihii takhtarkiiba uu geeyey 2000. Gabdhihii ada operationka waa lagu sameeyey. Gabdhihii operation marka lagu sameeyey, intii operationka iyo wixii oo lagu guda jiray, haf iyo balabo intuu dhahay buu wuxuu aadaa la dhahay hooyadiisii oo magaalo kala deganeed buu intuu soo qaadoo keenay. Hooyadii markuu keenay gabdhihiina waxaa la waa lagu guuleystay baa la dhahay. Gabdhihiina waa lagu guuleystay baa la dhahay. Gabdhihii markii lagu guuleystay waxaa dhacday baa la dhahay, marka hooyadiis buu u keenay, uu dhahay, "Hooyo miyahaa, ilmahan iyo hay waxay cunaan iyo waxay cabaanna anigaa iga taqaanaa, adiguna kori ilmahan hooyo." Waayahay, habarti ilmihii baa loo dhigay labada gabdhood. Isagana waxaa la dhagax buu jibin jiraa alla ilaa wax kale meesa gaariga uu ku shaqaysan jirin wuu gaday, dhagax buu jibin jiray alla. Gabdhihii wuu soo koriyey, wuu soo koriyey gabdhihii, dhagaxu jibi, shaqeey, orod, dhac, kuf, wax walba ade xoogaa bay soo rooroonaadeen, iskuul bay gaareen. Gabdhihii iskuul bay u geeyey. Gabdhihii iskuul markay dheheen labada gabdhood ilaa maasha Allah tabaaraka Allah, gabdho waxaa dhahay oo maasha Allah aqli badan bay noqdeen aa dhahay. Markaas waxay dhaheen aa dhahay, bes okay, aabeena saan buu u rafaadayaa, dee annagana waa dhinaceen waa inaan ka shaqaynaa. Gabdhihii waxaa la dhahay moos iyo waxba intay khudaar iyo wax intay soo gadgadaan bay sii gadgadaan, mis bay meel dhigteen, wixii bay gadgadaan. Xillina waxaa la dhahay iskuulkay aadaan, xilli yarna waxaa la way shaqeeyaan, odaygay waxay kaalmeeyaanba aabahooda, odaygay kaalmeeyaan. Gabdhihii sidii u ahaayeen wixii Ilaah baa u magaciisiiyey. Gabdhihii xoogaa bay soo rooroonaadeen. Waxaa la dhahay baqaara, markii dambe baqaaray furteen baa la dhahay. Wixii Ilaah baa u barakeeyey, sheekadii baqaara isku bedeshay. Waxaa la shaqaalayaal baa u shaqaynayo. Gabdhihii xoogaa bay soo rooroonaadeen, waxbarashadoodana way sii wataan. Gabdhihii iyadoo iskugu jirto oo waxba ka qasnaynin oo shaqaysanayo, odaygiina la yiri dhagax jibis iyo balaayo dhanba aabuu ka fariisa markaan oo odaygana fadhiisto shaqadii oo dhagaxba ka fariistay oo gabdhahan lema arkino, maasha Allah, shaqadooda iskugu toosan tahay baa wuxuu sameeyey. Waxa imaaday baa la dhahay islaantii iiga dhashay, laakiin ma garanayaan gabdhaha, waa gabdha muslimiin oo kaal iska aragoo bay noqdeen, laakiin habartii gaala bay ahayd. Waxaa dhacday marka gabadhii wiilkii oo ninkii dukaanka u gadaayey, qudaarta u gadaayey bay inta u imaadeen. Waxay tiri, "War hebelo," waxay tiri, "War walaalow heedhe, hebelow maahana ma taqaanee," waxay tiri, "Qudaar isiiyo aan soo gadgado, lacagtana aan kuu soo celiyo," bay dhahday. "Aan soo gadgado qudaarta, lacagtana aan kuu soo celiyo sii," bay dhahday. Markaasaa waxaa la dhahay, ninka wuxuu dhahay, "War heedhe, anigu waxaan qudaarta waxaan anigu melihi, shaqaalaan ka ah, waxaan idin kuma siin kara, or iska tag." Islaanta iyadoo sidii la dhahay gabdhihii baa maqleen oo imaadeen. Markaasaa maxay leedahay islaanta tani? Islaantan waxay leedahay xoogaa oo qudaar hala isiiyo, aan soo warwareejiyo, wixii aan lacagtana idiin soo cadeeyo. Sii bay dheheen. Marka sii hadday keentana ka qaad, hadday keeni weysan iska aragay, laakiin iska sii baa, hadday doontay keenina. Waa la siiyey, waa iska baxday, waxay soo gadgadataa, waa iskaga imaadaa. Duqda iyadoo sidii maaragtay laftarkeeda qutulyoonkeeda ku raadsanayso baa waxaa la dhahay maalin maalmaha ka mid ahan bay waxay odagii bay aragtay. Markaasay tiri, "Adiga salaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Gabdhaha ma adigaa dhalay?" "Haayuu yiri, anaa dhalay gabdhahan." Markaas waxay tiri, "Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdho fiican oo naxariis badan waaye gabdhahaaga, Ilaaha kuu daayo," waxbay tiri. Markaasuu dhahaa, "Gabdhahayga waa gabdho maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaaha ii daayo, waa gabdho fiican oo baariin oo saalixiin ah waaye gabdhahayga." Gabdhihii markaas inta way maqlaayeen, laakiin way iskaga tageen. Markaas waxay tiri, you know gabadhaaga ayaan gabdhahaaga iyagoo i garanaynin oo aqoon ii lahaynin bay waxay isiiyeen qudaar. Maanta dhuuntan way xiran tahay. Bay qudaar isiiyaana, way aamineen, bay tiri, waa gabdho wanaagsan. Ninkii uu soo baxay wuxuu fadhiistay kursi halkaan uu iska fadhiistay. Abahele kamaba ee harine wayba kursiga agtiisa u fadhiisatay. Markaas gabdhihii i sheekay waxba iskaga gasha ninkii. Markaasuu dhahaa, gabdhahan waa saan, gabdhahan sida loogu hay. Markii dambe wuxuu dhahay, Ilaahay afkiisa wuxuu kasoo yeersay, wuxuu dhahay, gabdhahan ahaa labadan gabdhood horta anigu ma dhalin, laakiin wax dhalay wax ma dhaamiyo, anigaa soo korsaday, buu dhahay. Markaasay tiri, See camal?" Markaas wuxuu dhahay, gabdhahaani naag waalan oo halkaas fadhiisato baan kasoo qaaday, ayadana waxay ii sheegtay gabdhahaasi inay kasoo bixiso qashin qubka, labada gabdhoodba meeshaas in lagu xooray.
Marka khalaas, markii loo sheegay waxaa la yidhi islaantii waaba suuxdayba bab. Waa la qaaday, way la carareen, isbitaal baa la geeyey. Isbitaal markii la geeyey, xoogaa soo naaxday ayaa la yidhi, haye, yaa maxaa la dhahay, dadkaaga aaway? Waxay sheegtay walaasheed oo magaalo kala deganeed. Walaasheed oo magaalo kala deganeed bay sheegtay. Markay sheegtay tiri islaantaasaa walaashay ahaan, waa loo raadi, way soo orday, way imaaday. Xoogaa waa la daadaaway gabdhihii, daawada iyo daktarka iyo wixii dhan ayagaa ka bixiyeen. Waa la kaxeeyey, gurigeedii baa la geeyey. Gurigeeda markii la geeyey, islaanta tani baa waxay tiri, mar gabdhihiina waxay dhaheen lambarkeeda ay siiyeen. Marka waxay dhaheen, haddaa wax u baahataan lambarkeena waa kaasaa, na soo waca. Islaantii walaashii bay ku dhaheen. Xoogaa markay gurigeeda joogjoogto iska yar roonaatay baa waxay tiri, war heedhe, gabdhihii macal odaygaba iigu yeer bay dhahday. Gabdhihii odayga waa loogu wacay. Markii loogu wacay waxaa la dhahay, gabadhii baa idin yeerayso. Way soo baxeen, gurigay imaadeen. Guriga markay imaadeen, yaa ina soo sheeka dhaafine, intaysan islaantan xaaladeeda isas noqonin, islaantii oo waalneed oo weli waalan buu u sheegay ninka. Wuxuu dhaha, war heedhe, kaalay, islaantaas mujeedaa waalan? Haa, islaantaas hooyadiina labaad waay. Islaantana ama idin badbaadisay, iyada haddaysan ahaan lahayn maba aada badbaadeenoo dhahay. Markaas tiri, aaba see camal? Markaas wuxuu aaba watan ku dhehen, hooyadeena aaway? Ma aqaani dhihi jirtay, ma islaantaas baana dhasha annaga? Maya, islaanta idama dhalin, laakiin meeshaas idinka soo saartay, ayadaa idin badbaadisay, Ilaahay ka sokow. Waa kaasa noloshiina wax ka qaad badbaadadeeda. Islaantii way kaxeeyeen baa la dhahay, meesha dadka waalwaalin baa la geeyey, waa la daaweeyey baa la dhahay islaantii. Islaantii markii la daaweeyey oo meesha dadka waalwaalan waxaa la geeyey, dakhtar baa la geeyey oo dadka waalwaalan lagu daaweeyo. Iyadoo meesha daawada ugu socoto ku jirto waay marka qisadan kale markay dhacaysaa la dhahay. Islaanta tan oo saas dhahayso, islaantii markay ay gabdhihii u wacday, gurigay ugu tageen, odaygii iyo gabdhihiiba way u tageen. Markay u tageen ba waxay tiri, i cafiye, aniga cafisaan rabaa inaa idinka dalbado. Markaasaa la dhaha, maxaa naga hadlaysoon kaa cafinaa? Maxaad naga galabsata? Markaasa waxay tiri, aniga waxaan ahay gabdhahan islaantii dhashay oo meeshaas ku tuurtay waa aniga. Aniga waxay tiri, qof xanuunsan baan ahay. Markaas idin tuuray kabacdi xanuun, cudur walba, wixii cudur adduunka jiray dhan baa igu dhacday. Uurku jirteeda way gogo'day. Anidhan waxay tiri, waxba kuma nooli, haddana waaba kanasaan baan ahay, waan dhimanayaa, ee waxaa idinka codsanaya inaa i cafisaan. Dee waaba kana ay tiri, haddaan ila joogi lahayd horta saa maba ahaateene, laakiin Ilaahay baa iiga keen raayayo, waa kana idinka qurqurux badan oo islaam ahoo, dee waa kaasaabay tiri. Gabdhihii waxay ma adiga maya qofka anaga qashanka nagu tuurayba? Ayagoo gabdhihii, odaygii iyo wixii waxaa la dhahayba qof walbaba la isla hadlaynin baa laga soo taga baa la dhahay. Islaantii gurigeeda, gurigooda iska imaada, habeenkii waa la iska seexday baa la dhahay. Maalintii dambe telefoon baa usoo dhaco, waxaa la yidhi islaantii dee way dhimatay, gaalnimadeedana way ku dhimatay. Bes islaantii way dhimatay baa la dhahay. Gabdhihii way imaadeen, islaantii waa la duugay. Markii la duugay way ka gadoomeen. Islaantii kaleeto daktar ku jirtan, daktarkii baa laga soo saaray baa la dhahay. Iyadana gurigooda waxaa la guri weyn oo qasri bay deganaayeen, guriga bay dhinaca ka dejiyeen. Waxaan ku dhahda kaale iska arag, iyago gabdhihii islaantana hooyo u noqotay iyo odaygii yaroo fiicnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisadtana saasay ku dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.